Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso talaalka cudurka dabaysha 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka. Ugu horeyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka, halka talaal bixiyaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana siin doonaan talaalka ka hortaga cudurka dabaysha caruurta da-doodu ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Xasuusnow, dhammaan caruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.